Hadal uu hore u jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo uu sharaxaad kaga bixinayo ciidamada qaranka ee ka goosta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkiisa oo sida ka muuqata taliyuhu ka damqanayo hagardaamooyinka iyo khiyaamada ay qaar ka mid ah saraakiishu kula kacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan hadalladaasi idin xusuusiyana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ciidamadan goosanaya maxay yihiin in la yidhaaho. Waxaan doonaya horta dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyagiyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey ee oo aynana isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sidaa aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka taliyaha, hase yeeshee waxaa la gaadhay xilligii uu hadalkaasi rumoobi lahaa. Warbaahinta Africa Telegram oo heshay cod sir ah oo uu taliye Xuseen Dheere oo ahaa taliyihii guutada 93aad ee ciidanka qaranka, isla markaana ka mid ahaa ciidamadii kala duwanaa ee ka goostay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay aragtidiisa ahayd in uu ciidanka ka goosto iyo arrimo kale oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa mudayaal iyo murwooyin qurbo joogta iyo dhammaan bulshada halkan ku kulansan. Waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay taliya Xuseen Dheere Xuseen Faarax Aadan. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan haddeer magaca wa iska haysataa oo intaanu Somaliland kasoo wareegnay baa in la wada bartay. Markii horena dee in badan oo taqaana inay jirto waa laga yaabaa. Haddayba se jirto cid aan aqoon, haddaan u sheegayaa bulshada reer Maakhar. Intaa kadib waxaan rabaa in yaroo wara inaan idin siiyo. Waxa weeye, markii aanu anagu kasoo wareegeynay Somaliland baanu horta ahaynoo markaanu Somaliland joognay waxaanu aaminsanayn inaanu anagu farsamo aanu kula noolahay Somaliland dalka ku difaacayni. Haddii Warsangeli isbooxbooxay oo ama reer Maakhar oo ay arrintaas sharaysteen oo kacdood yimi, waxaanu u bilownay inaanu usoo afgembino Somaliland oo barnaamijkii aanu kasoo wareegno. Arrintaas oo cid badan ay aada u soo dhaweysay. Annagu markaanu soo wareegeynay waxa weeye Puntland waa niqiin, waxaa la dhisay 1998-dii. Meeshaanu ka dhalanoo tolka yaabay ahayd ilaa waktigaa iyo waktigaa haddeer aanu kasoo baxnay Somaliland. Horta dee waa niqiin oo niman garanayaanu ahayn oo haddaanu wax ku ognahay khayr ku ognahay waagii hore baa kusoo wareegi lahay, laakiin waxaanu ogeyn inaanay waxna qabanayn, faa'iido iyo macno ay leedahay oo gobolkan usoo wadaana aanay jirin, ama barigan Sanaag la yidhaahdo oo reerka magaca sheegta reer Maakhar ay degaan, Ee gobolka Sanaaga iyo Highland. Taasaa marka waxaanu anagu islaambalinta dowladda helayo Soomaaliyeed oo adduunka la isugu imanayo, waddanka ayaan dagaal ka dhicin oo la qabsan sida Sool. Horta farsamadaasaanu ku wadnay. Markii dambena waxa weeye qayladii dadka baa kaliftay inaanu nidhaahno bal waxay sheegayaan aan la eegno. Waxaa la yidhi xabaal in laa qarax tirtaa. Waxaa hartayaasha iyo daaroodka iyo Soomaalida soo dhaweyneysa. Waxaasoo dhani waxa weeye waa iska aragti dheeri. Dadka hawshan lahaa oo la rabay inay wax qabtaan oo annagu aan ku xisaabtamaynay oo isku haleynaynay oo u qaylo badnaa waxay ahaayeen horta qurba joogta reer Maakhar. Reer Maakharow, 4 bilood baanu joognaa Puntland, waanu aadno, waxay aan awalba ku maleynaynay baan ku aragnay, waana u sheegnay dadku. Waxaanu nahay haddii mushaharka iyo garaamkaas haba iska raagraagay laga helo president, oo in badan baanu dee luuqyada iyo telefoonada ka wada hadalay. Haddii laga soo gudbo, waxaanu islahayn dadka arrinta meesha ka qaadanaya oo waxa loo baahan yahay qabanaya waxa weeye reer Maakhar. Reer Maakhar ilaa iyo hadda 4 bilood wax alla waxaan ka hayno oo aan hadal ahayn tororoga oo la iska shubayo oo aan bilaale la caddaynayn waxaan ahayn horta kama hayno. Haddaba reer Maakharo, waxaan idin leeyahay 3 qodob mid yeela: iska aamusa oo iskaga baxa hawada, mirfishyadana waa laydinkaga adkaan doonaa iyo caydii iyo ceebtii aa kasoo gudubteen baa dib ugu noqonaysaa iyo waxqabta. Annaguna rag baanu hadda waa tashanaynaa, ama Isaaq aan u dhiibno dalka ama aanba iskaga tagnay sidiinaa, taloon baanu gaadhaynaa. Laakiin arrinta aa hadday ku jirtaan waxna ku noqon mayno. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhegeysan karana maaha. Annaguna haddaanaan wax la qaban dee oo wax la keenin oo waxaan u baahannahay horta wax lagu bilaabi lahaa la helin, horta wax iska qaban mayno. Dad baa waxay yidhahdaan leadership baa loo baahan yahay. Leadershipku adeer wuxuu wax ku qabto u baahan yahay. Waxa weeye hadda Dhulbahante 400 oo gaari waa ka badan technicada haystaan, talaani lahayn oo tala la-aan bay wax ku wadaane. Waxa weeye nin wali ama reer reer ha usoo iibsheen ama guud ha kusoo iibsheen ama idinkaa idinka ururiyeene, intaa waxbay soo shubayaan, intaa gawaadhaa la iibinaya. Kii yidhaahda meel baan istaagayaaba waxa weeye waa lagu soo hurgufayaa. Intee gaadhi u baahan tahay? Intee hub u baahan tahay? Annagu intaa waxaan leenahay, war annaga waxba hanoo dhiibin. Haddaad shaki qabtaan oo bilaayo idinkala gunguntan tahay, waxaad samaysaan idinku intaa cid dirsataan idinka mid ah, hub baa loo baahan yahay, la kaalaya, idinku gacantiina kusoo iibsho, intaa cid taqaana haysataan keena. Waxaan leeyahay marka reer Maakharow, arrintan aa ku jirtaan horta maaha mid la qaadan karo. Taleefon ba iga kala jaray, waa kusoo noqday. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay war ama aan wax qabano ilaa hadal. Nin baa wuxuu yidhi, nin la odhan jiray Maxamuud Xusaan Foldhu oo Warsagel ahaa, korneyl ahaa oo dhintay dhowaan, Allah u naxariistee, baa berigii dagaalkii wuxuu aada uga yaabay Warsageligan intaa shiraya oo waxba kasoo baxay. Wuxuu yidhi dabeedna waa gebiyeyo, wuxuu yidhi: "Warsangeli war iyo shaah ha wareejo labadaasoo sida weyla jilaal iska daba wareegeen." Markuu halkaa marinaya baanu afka qabanay oo horya gabaygaas uuna ku fidaya ka jooji. Horta tiibaa muuqataa, war un baa la doonayaa, waa la wareejinaya, warkaasaa la wadaya, la wadaya, marka warku dhamaadana waa la kala tegayaa. Waxa weeye waxaan galay qolal badan oo baan dhegeysan jiray, Warsageligu soo yimaado kama hadli jiran, waa dhegeysan jiray. Markaan Somaliland ahaa, sonkortoy baa raggii igu soo daray ka mid ahaa, waa dhegeysan jiray. Qaadhaanka markaa bixinaysaan 5 5 dollar iyo waa bixisaa. Anigu haddeer askari baan ahay, danaha aad leedihiin oo dhan baan leeyahay. Lix baabuur baan haystaa, lixduba ciidanka dhex yaaliin, amaan Somaliland ka keeno amaan iibsado ama Puntland ka keene. Lixdaas baabuur ka u yari waa $20,000. Haddaan damco caawa inaan iskaga tago, dee lixdaa iibsanaya, dadkaa ganacsanaya oo dalka jooga ka mid noqonaya. Laakiin lixdaa iyo shaqadii dadkaygiiba waxaa laga yaaba carruurtayda maalin walba iskuulka in laga soo eriyo. Waxaa laydinka kari layahay 1000 $1000 bixiya. 1 milyan oo qof baa jooga oo Warsangeliya dibadda jooge, war 1000 $1000 bixiya, maya. 500 bixiya, maya. 200, boqolkii baa laydinka leeyahay.
Haddaba waxaasu dadnimona maaha, qarannimona maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Idinkana sugi mayno, dibna idinka dhegeysan mayno. Ama waxaad noqotaa nin dad wax huraya oo annagu naftayadii baanu huray iyo maal waxaanu lahaynba waxaanu rabnaa inaanu dalka u hurro oo sharafteenna iyo danaheenna ku ilaalino. Idinkana waxaanu idinka kari la'nahay, waryaadhaheen bixiya bal kun kun doolar iyo shan boqol iyo boqol boqol doolar iyo shaqadiina ka bixiya. Waxaa dalka aragtaa nin qurba joogta iyo jaaliyada idinka arkay 24-ka saac ama ha dhiseen ama ha difaaceene. Dalkuna wuxuu dhismaa horta dee markuu difaac helo baa dhismihiisa wax laga qaban karaa. Wadada yar iyo jaamacadda, wadada ka bilaaban Baran iyo Ceel Daahir oo weli rafka ah, iyo jaamacadda iyana hadeerto laga dhisay Baran, haddii aan dalka difaaciisa la samayn, labadaba waxaa ku dambeynaya oo gacanta ku dhigaya huuno. Run baan idiin sheegayaa, annaguna huunada ama waa iskaga tegayna ama huunadaasaanu dib ugu celinayna. Run baan idiin sheegayaa, waad ku faraxdeen markii aad baa ugu faraxdeen oo rag badan ba waxay lahayn alla yaa Ciise, waxaa noo furmay kaftankii, waxa weeye ceeb badan baad naga dulqaadeen, fadhigaa naloo ka kacaa, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Rag badan baa ku qawlayay iyo gabdhaba markaanu kasoo wareegnay Somaliland oo adhaxjabka ku samaynay. Annagu dil baanu ka qorannahay, ama Shabaab ha la adeegsado ama Warsangeliba haddii la doona hala soo adeegsadee, waxaana lagu raadinayaa dahab. Hadda waanu isdhaqdhaqi karaa oo haddana waxa weeye waanu ku kala wareejin karaa. Marka sharaftii iyo wanaaggii aa hesheen, waxaan u malaynayaa haddaad dee waxba qaban weydaan, waxaa ka dambeynaya tii aa ka baqayseen oo aa kasoo gudubteen mid ka xun bay ku dambeynaysaa. Waxaan leeyahay hadalkaygu waa canaan, waana canaanaa xaq u leedihiin. Haddaa wax qaban, haddaydaan wax qaban, dee annaguna farahaanu kala baxaynaa, waana tashanaynaa. Sida hadba sidaan doonno baan yeelaynaa, hadba sidaan doonno oo markaa inala habboonaato baanu yeelaynaa haddaanu nahay saraakiisha. Marka waxaan leeyahay qaabkaa bedela, waxaa la idinka rabaa waxqabad runa oo degdega. Haddaydan taa qabanayn, dee runta noo sheeg, waxaa tiraa waxma qaban karee tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayaa meesha ka saaraya fikiradii iyo aragtiyihii kala duwanaa ee hadalkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani looga faa'iidaystay. Cabdiqaadir Habane, Africa Telegram, Hargeysa.